Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Warnimayahu taageerayaasha Shaaruqan iyo shabakada Box Office India waa kala dhinteen. Waxay dhaheen baryahan aan haystina u malayna Pathaan iyo Jawan markay shabakada wax ka sheegayeen iyo dhahayeen corporate ku jiray iyo dagaalka, waxaa loo maleeyaa hadda inuu ku ekaay, laakiin xog oo leaked ah oo Box Office India datadeeda laga soo xaday ayaa waxaaba lagu ogaadaba 90s markii la aado oo datada hore ahaan jirta in Sunny Deol uu kaalinta koowaad ku jiro top actress in 90s markii la dhaho, Shaaruqan uu labaad ku jiray. Hadda labaaday ka tuureenba, dhac Salmaan Khan ay soo galsheen. Waa data oo ay sixitaan ku socoto Box Office India. Kolley ragaa kasoo tuureen. Weliba waxaa lagu soo aadiyey xilli Box Office India iyo taageerayaasha SRK meel xun ee kala marayaan. Sunny Deol film kastoo usoo baxo guul lixaad u gaaray ay leeyihin organic collection waaye. Filimada SRK ay ku diganaya ay leeyihin dabcan Pathaan iyo Jawan corporate ka buuxay. Waxaa waaye adigu waa taageerayaasha Shaaruqan Sunny Deol weerarka ay ku hayaan Box Office India. Waxay dhahaan waa shabakad Sunny Deol dabcan lacag ku shubtay. Adiga meel xun ay kala maraysa. Waxaa la isku soo aadiyey xogta lasoo dusiyey oo leakedka dhac lasoo siiyey, taasoo hadda cirki isku shareertay. Waxaa leeyahay Box Office India nimankas kale waaba raadsan doona, inkastoo nimankan dhinacaas Texas iyo Maraykanka ku nool yihiin tan iyo 2003 iyo gudaha India ma joogaan, laakiin dadaa u qaabilsan oo data tracking u sameeya usoo gudbiyaan. Nimankan niman waxaa leeyahay calaa taxaal tashteen oo Shaaruqaane dagaal aan caadiyin ku hayaan. Markii runta laga hadlo, 90s haddii la dhaho, Sunny Deol Shaaruqaana kusoo xigay. Yes, Salman Khan mar hore established star wuu ahay, dabiiqadii sideetamaadkii soo gale, laakiin markii la dhaho 90-kii, 93-dii, ayadoo weliba Shaaruqan 7 sano uu ka qaatay filimada Shaaruqan keligiis hogaamiyaha ka ahay, blockbusterada ay noqdeen, big hitska uu sameeyey, Salmaan ma uu sameynin. Salmaan Saajan oo kale iyo Hum Aapke Hain Koon, adiga filimadaas taa keligiis ma laha. Madhuri Dixit maamada kula jirto, Sandid waa meel ka qaadanaya iyo Judwaayo kale. Box Office India hadda ka hore ayagaa is sheegeen, waxay dhaheen Salman Khan star wuxuu noqdaba oo formidable loodi karin markii Judwaa uu sameeyey. Ka hor xidig uu ahay dhaheen, laakiin Judwaaya caawiya, Judwaa uu keligiis u gaday. Kadib sanadka dhamaadkiisa wuxuu ku dhameystay sanadii ugu dambeeyey filmo fiican wuu sameeyey, sidii 98 oo kale guulo lixaad uu gaaray, Pyaar Kiya To Darna Kya oo kaleeto, 99 oo kale Hum Saath Saath Hain uu sameeyey. Adiga 3dii sano ugu dambeyso ninkaas miisaanku culus ah. Shaaruqaana 7 sano dab iyo holac uu qaatay. Marka meeshaas anaa xugminaya, laakiin datada muhiim noo ah oo ay soo xogtan laga soo leaked gareeyay. Dagaalka keliyaanan ka abaarin, laakiin waxay advantage u leedahay oo aan ka helaynaa soddomaadkii laga soo bilaabo. Markii datada la dhaho xogta trackingka India la sameeyey, star powerka soddomaadka, afartamaadka laga soo bilaabaa ilaa iyo mar dhow, waxayna siinayaan sanad kasto shanta atoore, toddobada atoore ee star powerka ugu xooga badnaay ayaan isla eeganaa, meeshaasaan ka doodaynaa. Reer Shaaruqa marka anaa idin difaaca, xogtana waa keenay, leaked way tahay oo meeshay ka qaldanta waa ognahay odaga lagu duraayo, laakiin wixii ka saxan ka qaadanaynaa oo faa'iido no ah, weliba informative no oo aad noo anfacayso. Inta kalena hadda anaa laalaba anaa yeelay Salman Khan Shaaruqa 90s ka xoog badnaa, laakiin waxa waa idinkana difaacda, anna waa idin difaacay. Shabakadaasna meesha ku aragtiin dagaal idin kala dhexay, laakiin xogtooda wax naga muhiim aan ka dhex baxsanayna. Marka soo dhawaada. Xogta markii aan firnay, saaxiib yaal, datada waxay naga anfacaysaa dabcan qaab waxay u samaysan tahay oo aad iyo aad u sahlan. 30kii intii ilaa laga soo gaaray 39kii, 10kaas sano star powerka marka nin la dhaho KL Sehgal hogaamina asoo dhalinyara, markii dambe uu jiitsaa ka warqabno. Ashok Kumar kaalinta labaad ku jira. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa nin lagu magacaabo wax aan la aqoonina ka buux meeshan, Master Vitthal ma la dhahaa, ku kaloo Mola la dhaho, Sundar ma la dhahaa, Qaali iyo Prithviraj Kapoor. Anigu waxaaba ka aqaama KL Sehgal, Ashok Kumar iyo Prithviraj Kapoor aan ka aqaanaa. Waxaa u imaadaa 40-kii ilaa 49kii, 10kaas sano yaa hogaaminaya? Ashok Kumar hogaaminaya. KL Sehgal kaalinta labaad ku jiray xilligaas wajiitay. KL Sehgal waxaa la Dilip Kumar xitaa lama baran lahayn, nin balaayo ah, laakiin dhalinyaranimo ku dhintay, cabtooy iyo balaayo ahaa. Dilip Kumar kaalin saddexaad ku jira 10kaas sano. Sidoo kale waxaa soo galaya markii la fiirsho Karan Dewan oo kale, asna waa la yaqaanay, iyo Prithviraj Sukumaran, Prithviraj Kapoor aan dhaho, iyo laba kaleeto meesha ku jireen. 50kii ilaa 59kii waxaa hogaanka la wareegay Dilip Kumar, aabihii tragic, king of tragedy loo yaqaan, boqorkii murugada. Marka 59kii Dilip Kumar la wareegay, asaa kaalinta koowaad ku jiray. Raj Kapoor labaad ku jiray, saddexaad Dev Anand ku jiray, Bharat Bhushan dhana wuxuu ku jiray dabcan afaraad ku jiray, Pradeep Kumar shanaad ku jiray, lixaad ku jiray aan dhahay, toddobaadna waxaa ku jiray Kishore Kumar ku jiray. Aan soo qaadan 60 ilaa 69kii yaa hogaaminaya? Rajendra Kumar 10kaas sano hogaaminaya. Rajendra Kumar lama bombooni ma aha, huge huge wuxuu ahay superstar aan caadi ahayn, asaa 10kaas sano hogaaminaya. Rajendra Kumar 60 ilaa 69kii hogaaminaya. Dilip Kumar kaalin labaad u dhacay.
Dharmendra oo 10-kaas sano cusbayna wuxuu ku jiray kaalinta dabcan saddexaad uu soo galay, aad u dadaalay. Sonu Sood wuxuu ku jiray kaalin afraad uu ku jiray. Dev Anand kaalin shanaad uu ku jiray. Shammi Kapoor wuxuu ku jiray kaalinta lixaad uu ku jiray. Kaalin toddobaadna waxaa ku jiray Joy Mukherjee, xariif ee dhahan kadib maba soo laaban bakanbo. Waxaan soo qaadanaa 70-ka ilaa 79-kii marka loo saaxiibayaal, waxaa kaalinta koowaad ku jira Dharmendra. Labaad waxaa soo galay Amitabh Bachchan. Meeshan inkastoo dood ay ka jirto, dadka qaarkood ay dhahaan Rajesh Khanna labaad soo galaa, sababta Rajesh Khanna 69-kii ilaa 73-dii wuxuu qaatay career highest peak. Inkastoo Rajesh Khanna weligiis 10 sano fanka uusan hogaamin, haddana ogaada megastarada ugu waaweyn India ka mid yahay, sababto ee 69 ilaa 73 wuxuu sameeyey waxaan weligeed la arkin, filimo shaleemooyinka wada saaran, blockbuster noqonayo, keligii shaleemooyin ku xiran tahay. Wuxuu lahaa shacbiyad waali ah, sidaasuu megastar ku noqda. Marka weliba haddana 15 blockbuster isku xigtuu sameeyaa la dhahaa, waa rikoorro waaliya muddadaas uu sameeyey, laakiin 10 sano fanka ma hogaamin. That's why marka lixdamaadka Rajendra Kumar qaadanayo, toddobaatamaadka Dharmendra qaadanayo, laakiin dhexdooda odow ku jira. Marka meeshan waxaa laleeyahay oo Amitabh Bachchan lasoo gelshay, ayadan dooda laga keeno, waxaa la dhahay Rajesh Khanna kaalinta labaad mudnaa inuu soo galo, inkastoo Amitabh toddobaatamaadkii uu dabyar shideen Sholay iyo Deewaar iyo Zanjeer iyo Trishul iyo Muqaddar Ka Sikandar iyo Waaware Amar Akbar Anthony iyo Don iyo wala Dilip Kumar inaan laga Rajesh Khanna laga yeelin, laakiin Rajesh Khanna popularity wise aad u caansanaa. Marka ani waxaan isleeyahay meesha Rajesh Khanna mudnaa, Amitabhna kama liidan. Manoj Kumar afraad soo galaayo, Jitendra waa Faris shanaad uu soo galaa, Shashi Kapoor lixaad uu soo galaa, Rishi Kapoorna toddobaad uu soo galaya. Waxaa u imaadaa 80-ka ilaa 89-kii, 10-kaas sano dood la'aan Amitabh Bachchan hogaaminaya, sababta bartamihii toddobaatamaadka usoo kacay ilaa siddeetamaadka dhamaadkeeda wuxuu hogaanka aan caadiyan u hayay. Asaga koowaad ku jira marka 80, 89 Amitabh Bachchan koowaad ku jira, labaad waxaa ku jira Jitendra Faris, Dharmendra saddexaad uu ku jira, Mithun Chakraborty afraad uu ku jira, Jackie Shroff shanaad uu ku jira, Anil Kapoor lixaad uu ku jira, Rishi Kapoor toddobaad uu ku jira. Meeshan waxaa laga doodaa la Sunny Deol ka maqan. Sunny Deol 10-kaas sano wuu sal dhiganaysaa ka warqabno, laakiin JK iyo Sunny Deol markii la dhaho wallahi Sunny kama liidan, Betaab Hero wada sameyn, Arjun Sunny Deol haystaa, Tridev haystaa. Ani meeshan doodaa ka qabaa Sunny Deol inuu ka maqan yahay sax ma ahanaan qabaa dabcan 80s, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, laakiin odayga kuma jiro oo Amitabh Bachchan, Jitendra, Dharmendra, Mithun Chakraborty, Jackie Shroff, Anil Kapoor iyo waxaa la dhahay Rishi Kapoor la dhahay 10-kaas sano la siiyey, sida hadda muuqato oo xogta aan ka fahmi karna. Akhyaare, idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa 90-kii ilaa 99-kii. Meeshan waa meesha taageerayaasha Shah Rukh Khan ay ka xanaaqeen ee dheheen habartiin u sheegay box office idinkama yeelan. Sunny Deol koowaad ku jira, liskuma haysto 10-kaas sano. Salman Khan labaad keena, ana xataa waa diidanay Shah Rukh Khan labaad u qalmo, sababto Darr iyo Baazigar iyo Karan Arjun iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge, Raja Hindus araada isheeg, Kuch Kuch Hota Hai. War ninkaas wuxuu ahaa keligiis waxa uu sameeyey huge ahayn. Salman Khan walaalo waa laga leeyahay box office, laakiin dagaal ay wadaan kama yeelan. Meeshan Shah Rukh Khan labaad u qalmo, inkastoo Salman Khan soo geliyeen. Ajay Devgan afraad ay keeneen, Aamir Khan shanaad ay keeneen, Govinda lixaad la keenay, Sunil Shetty toddobaad la keenay, Akshay Kumar waa soo geli. Waa Akshay iyo Sunil haddii la dhaho runta laga hadlo, Sunil aniga ila qatarsanaa. Idinkana xogta waa baari karta daarabtiin, sababto ee 92-dii ilaa 99-kii Sunil Shetty filimada uu sameynaya flop ha noqdaan haddee rabaan, laakiin badankooda bilaabashada keligiis markuu yahay hogaamiye ah, bilaabasho Akshay Kumar waa ka fiicnaayeen, inkastoo Aki uu haysto filimo keligiis uu hit ka dhigay sida Khiladiyon Ka Khiladi oo kale, Sabse Bada Khiladi Khiladi oo kale, laakiin odaga wallahi Sunil dab yar mashida ree Akshay Kumar, Sunil Shetty idinku waa marka isgalahe. Aniga waxaa dhinaca Sunil Shetty xigaa xogtan box office waa ku taageeray in toddobaad odaga ay keenaan, Akiina meesha laga tuuro, laakiin waa la isku dhegan yahay. Xataa Sunil Shetty border uu sheegana all time blockbuster, inkastoo Sunny Deol hogaanka uu yahay. War meesha waxaa ka dhacay buuqa ka jire, soo dhawaada taageerayaasha Akiina waa kana waana la xoogay. Waxaa Sunil Shetty toddobaad la keenay. Marka ra'yigiina ka dhiibto, waxaa waaye labadan saana isku aayeen. Ajay waaba ka dhex baxa, wuxuu joogaabo xataa Aamir Khan Govinda ka hore Govinda, laakiin asagoo dabar mashidan haddii aniga la dhaho xogtan dhankayga markii la dhaho habay, waxaan u habeen lahay Sunny Deol koowaad gelin lahay, Shah Rukh Khan labaada keeni lahay, Govinda saddexaadan keeni lahay, Salman Khan afaraad, Aamir Khan shanaadan keeni lahaa, Ajay lixaadan keeni lahaa, Sunil Akshayna cirkaa u tuuray. Midkaa rabtiin idinka gashta, laakiin waxaa waaye daatada calaa taxaal dood badana ka jirto, waa la isku dhegan yahay maane, saasaa la isku gargelinaya saaxiib yaal isku aniga waaba yaabanahay maanta dooda jirto malay kartay. Anna waa soo qaaday xogtaan, wixii horena naga anficay, wixii maantana marna la gelisay. Hadda muuqato 2000 ilaa 2009 umaano dooda caadina ka dhacda, laakiin tan waa la isku ogyahay Shah Rukh Khan meesha ka talinaya 10-kaas sano. Hrithik Roshan labaad inuu u qalmo dood la'aan laiskuma haysto. Salman Khan waa lagu dhegan yahay, how it come uu kusoo gala booska afraad waa diid. Ani Akshay Kumar meeshaan u qalmo runta markii laga hadlo. Xitaa Akshay Kumar waxaa la geeyey ka warama Aamir Khan kasoo hormariyay, waa diid ani.
Salman Khan iyo Aamir Khanbo Akshayan kasoo hormarsiin lahaa in terms of hit volume, inta hit uu sameeyey caadi maan. Inkastoo Amir asigana uu leeyahay Akshay Kumar 15 hit aa sameysay, saddex blockbuster le kaaweyn, ayadana gar kale oo odag u dhigan kara waa. Laakiin waxaa waaye waxaan dhihi lahaa ani meeshaan Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan ma diidani, Akshay Kumar booskan keena. Waa doodeynaa si macquul, anigu qof aan ka helinayo ma jirto saaxiibayaalo. Meeshaan aan ku doodno, aragtiyaan wadaageynaa. SRK, Hrithik Roshan, Akshayan kusoo xijinaa, inkastoo hadda daatadan dabcan lasoo geliyay Salman Khan, Aamir Khan lagu xijiyey. War meesha waxaa waaye dagaal caadina ka jiraya. Akshay Kumar ayagana waa shabakada waa riixan sida muuqato, sida xogta u dhigaan waa Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan, Salman Khan, Aamir Khan, Akshay Kumar, Shahid Kapoor, Emraan Hashmi iyo kan Emraan Hashmi iyo lixaad keenan. Shahid Kapoor muxuu yahay? Shahid Kapoor ma meesha lasoo gelinaya wax uu FIFA iyo wax naf lamaba sameynba. Warsee waaya Ranbir Kapoor xataa isaga soo tuuray, inkastoo Ranbir Kapoor sanadka dhamaadkiisa oo 10-ka sana dhamaadkiisa u imaaday. Shaasha meesha lasoo gelisay camal Saif Cali Khan, Saif Cali Khan, Saif Cali Khan, aniga waa soo qabanaa, dadka ma xaqira. Saifs meesha keen, Shahid Kapoor tuur, anaha waa kala saasaaraya xogtaaneeto. Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan, Akshay Kumar, Aamir Khan, Salman Khan, ii sheeg Saif Cali Khan, Emraan Hashmi waa ogolahay 7daas sano, 10-kaas sano decadekaas ay hogaaminayeen. Laakiin Shahid Kapoor waa diiday, inkastoo xataa shaasha haddii la gelsho dhib aysan lahayn. Aan soo qaadano haddana 2010 ilaa iyo dabcan 2019, waa decadeka ugu dambeeyay, kaas maba laga hadli karo. Kaabaha Bhaijaan blockbuster qaana u bixino dhac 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 dhac, waxa blockbuster uu sameeyey waa la yaabay. 10-kaas sano Salman Khan domination waa lii ku sameeyey aan laga daba hadli karinbo. Labaad Aamir Khan, it's okay, wuu u qalmaa. Saddexaad Akshay Kumar, yes, inkastoo Shah Rukh Khan asigaba uusan xumeen, laakiin Shah Rukh Khan waxaa lagu dilay 2018, 19, waxaa waa sanadahaas adiga Shah Rukh Khan waa laga ficnaa. 17 xitaa Shah Rukh Khan wax ma haynin, sababto ee 2000 iyo waxaa ugu dambeysay iyo 14 miya oo Happy New Year sameeya super hit ugu dambeeyay. Marka yes, Akshay Kumar saddexaad wuu u qalmaa, Shah Rukh Khan afaraad iska joogo, Ajay Devgan yes macquul shanaad ha joogo, Hrithik Roshan meesha uu joogo it's okay, inkastoo Hrithik xataa Ajay, yes, Ajay hit badnaa markii la dhaho. Ranveer Singh Shaarbacatiir, waryaa Ranbir Kapoor meesha ka khatarsan, Ranbir Kapoor ani soo gelin lahay doodaas. Haddaan aniga kala saar li dhaho Ranveer Singh, Ranbir Kapoor, wallahi waa adagtahay, waa adagtahay, waa adagtahay, waa adagtahay, waa adagtahay, aad ay u adagtahay, sababta Ranveer Singh Shaarbacatiir ma liidanin. Filimada uu sameeyey isheeg Simmba oo kaleeto iyo Gully Boy iyo Gunday iyo maqatari ah, laakiin yarka Ranbir Kapoor lahayo Yeh Jawaani Hai Diwani iga qabo, waa wareer Yeh Jawaani Hai Diwani iga haysin, Barfi waa iga qaban kartiin, Rajneeti xitaa Ajay Devgan la cariirish waa iga qaban kartiin, waxaa igu dirtiin Sanju waa iskala wareejiyay. Ranbir Kapoor soo geli ana bis bis Ranbir Kapoor soo gashay, Ranveer Singh kor u tuuray. Meesha dooda ka dhacday saaxiibayaal, soo dhawaad, wax kale aa ku dari kara ma jirto. Bahashaan waxay u baahan tahay karkaris iyo karkamsi u baahan tahay, dhinaca u kala baxno. Garta aa gooy wixii ugu raacsano idhaa ni wax waa shaqshaqde si fiican wax u shandheesan waa gooni, Box Office India qadiyadeedii Shah Rukh Khan kala dhexeena waa gooni. Laakiin odaga ani ma xaqiraa 90ska labaadan keenay, wixii ninkii meel laga tuuro waa soo celina, waa ii jeedin, qofkii la tuuraba positionku mudan waa keenaya. Soo dhawaada. Marka waxbaa isku shaandheeyay, intaan wax experience u leh wax ku daraaya, ciidanka eexda ma jirto, idinkana ra'yigiina dhiibta, aan wada baashaana saaxiibayaal. Marka waana xog aad muhiim u ah soddomaadkii ilaa haddana loo cadeeyay sidii star powerka loo kala hogaaminayo 10 10 sano oo ay tahay qaanad gaar lagu jiro. KL Sehgal, dabcan ninkii Ashok Kumar ahay, Rajendra Kumar, Dharmendra, Amitabh Bachchan, Sunny Deol, sidoo kale Shah Rukh Khan, Salman Khan meel gooniya ku jira, raggaas meel gooniya ku jira, number one ku dhamaysteen 10 10 sano. Inta kale aan ka doodina xashkaas isku jacburnayna maane. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.